Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan sagootina waxa uu sameeyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kulan sagootina magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya David Concar oo dhammaystay xilli howleedkiisii Soomaaliya. Waxaana kulanka sagootinta ka qaybgalay qaar ka mid ah safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa safiirkii hore ee Ingiriiska David Concar uga mahadceliyey shaqadii wanaagsaneed ee dowladda Soomaaliya oo la qabtay xilligii uu dalka ka shaqaynayey. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu safiirka guddoonsiiyey hadiyada ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, David Concar oo ah safiirkii hore ee Ingiriiska ee Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay markii kulanka sagootinta uu soo dhammaaday ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in Soomaaliya uu ka tago, maadaama inta uu joogay wax badan ka faa'iiday, isagoona shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda u rajeeyay horumar ballaaran.
Well, I'm very, very sad to be leaving Somalia after two fascinating years of working here. And I want to use this opportunity to say thank you to the government of Somalia.
Hagaag, aad baan uga xumahay inaan ka tago Soomaaliya kadib 2 sano oo aan halkan ka shaqaynayay. Waxaan rabaa, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in aan u mahadceliyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda oo ah dad aad u cajiiba. Waxaana joogitaankayga Soomaaliya aan ka helay khibrad badan oo faa'iido leh. Waxaan sidoo kale shaqadayda iyo wakhtigeyda qayb ka mid ah taageeridda iyo horumarinta dalkan iyo shacabkiisa, sida nabadda iyo ammaanka. Sidaas darteed, anigoo ku hadlaya magaceyga iyo kan dowladda Britain, waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo. Waxaan idin rajaynayaa wanaag fara badan. Waa mahadsantihiin.
For all the people of Somalia. Thank you.
Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ingiriiska ay dalka Soomaaliya usoo magacaaday safiir cusub, kaasi oo lagu magacaabo Ben Fender, waxaana uu bedeli doonaa safiirkii hore ee Ingiriiska David Concar. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.